Trade halkaasaan ka qaadan doonaa. Waxaan sugaynay candleka in laynoo patch gareeyo, candleka 4 hourka oo inoo ah candlekan calaamadsanay oo kii kowda ahaa. Markaa kii sagaal waxaa inoo patch gareeyay kii shanta. Kii shanta markuu inoo patch gareeyay, waxaan sugaynay kii 9 o'clock oo New York time, waa 9-kii 8 daqiiqo, in wax inooga bedelo suuqa. Marka dailyga xitaa waxaan soo haysanay bearish perspective aynu haysanay, macnihii in hoos lainoogu socdo, maadaama aynu believe garaynay in lowgaasi uu yahay target kale inoogu socdo. Marka dailygana waxaan biaska haysanay waa bearish buu ahaa. 4 hourkii waan tagnay, maanta o dhan waan sugnay. Trade ka waxaa qeyban ka qaatay patience iyo dulqaadka loo muujiyo. Waynu sugaynay maanta oo dhan. Marka candleka kowdaan sugaynay in lainoo patch gareeyo, kii shanta inoo patch gareeyay, kadib inside kii waxaan sugaynaa markaa 9 AM. Marka waa lainoo patch gareeyey, waxaa lainoo sameeyey markii lainoo patch gareeyey, Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed, waa lainooga hoos maray candlekii wax patch gareey, waa lainooga hoos maray. Entrygani waa kan imikaynu execute gareyn doonaa. Halkaynu SL ka dhiganay, wax walba waynu soo xisaabsanay, lot size-ka xitaa aanu ku gelino wax noo xisaabsan weeyaan. Dee waa take the action, no risk no history. Haddaad risk qaadan, dee waxaan ku iri history ma jirto. Markaa symbolka ka trade garanaynaa waa euro USD. Halkan kusoo wada qornay lot size-keeni, waxaan ku wada gelinay risk percentage 0.5 inuu ahaa. Stop losska waxaan dhiganaynaa 1.03187. Kaasi waa SL keena. Okay, TP ga waxaan ku nidhi waxaad nooga dhigtaa 1.02827, 827. Lot size-kana waxaad nooga dhigtaa 5.01. Marka waxaan odhanaynaa sell. Saasaynu ku sell garaynay. Tradekana saasaynu ku jirnaa. Durbo kaasoo profit baa inoo bilaabmay, maadaama halkan entryga ka qaadanay laga soo yar hoos maray candleka 15 minute ka soo hoos maray. Durbota tradeka 90.18 saasaynu ku bilownayba profit $115, 120. Way socotaa hawshu. Waxaan u sugnaa in intaa waliba kasii badato dee profitkeena. Haddii profit kale inoo gaadho, formulada waxa weeyaan TP-ga, pipska TP-ga aad sheegatay intuu ku yahay waa imisa, imse targetkaagu yahay. Marka halkan waxaan nidhi 1 to 3 meelaha ama 20. Marka waxaan 30 pip, pipkiiba lee xisaabinayo $50, $1,500 baan faa'iidinaa tradeka haddii TP-ga inoogu dhaco. TP lama xisaabsado, SL la xisaabsadaa, sababtoo SL waad qaadan kartaa. SL-kana waxaa inoo yaala 10 pip oo pipkiiba yahay $50, $500 baynu tradeka magaranaysaa qaadanaa. Marka waxa weeyaan 1 to 3 R, 3 R aynu magaranaysaa doonaynaa ayuu dee targetkeenu yahay. Marka durba profit baan ku jirnaa. Waxaanu ka bilownay markaynu gelinay 100,201, iminkuna waxaa noogu jira 100,367. Halkaas waxay ka caddaynaysaa inaynu faa'iido ku jirno. Bal aynu kala jarno. Iminka waxaa noogu jira akoonka 100,000 35, aduu 300 ba iska dheh, ilaa 300, 100,000 iyo 100,300, soo maaha? Misenu ku galnay 100,201, lacag $100 kor dhaafsan profit aynu ku jirnaa. Marka hadda waynu arkaynaa bal say wax u socdaan, insha Allah. Wax kastoon ku baantaba qalbigaad ku beernayd, laanta isbixin waa. $110 profit ah, 95, 90. Laakiin entry ka qaadanaya meelaha candleka hoos loo soo celiyay, weliba candleka markuu xidhmo haddii hoos loo sii socdo, dee waa good.
Profit baynu ku jirnaa 65.13. Patient weeye tradekan. Waxaan analysekiisa bilaabay saacadaha Hargeysa ama Bariga Africa way kala duwan yihiin saacadaha iyo tadee New York ka xisaabsanaa. Tradeka imika waa shantii rubuc ayay sheegaysaa saacadda Eastern, the East Africa. Waxaan analysekiisa bilaabay saaka subaxdii markay taariikh markay ahayd saacaddu 8dii subaxnimo meelaha ilaa shantii. Waad arkaysaa, tradeku is not easy dee, waa patient baa loo baahan intaas inaad sugto. Saacado fara badanna dee way noqonaysaa runtii marka la eego. Marka ama dubotan soo celiyo, marka inagaa minus ku jirna. You see, candleka imika furmay weeyaan, candlekana game changerka kan imika furmay, macnihii kan dhamaadka imika ayaa kor u kacay. SL-kana waa la aadi karaa, TP-gana waa la aadi karaa, lamana iman karo. Marka qodobkii aan sii wadee, tradeku is a patient, brother. Maaha dee wax iska gal iska gal maaha, waa inaad nafta ilaaliso, waa inaad magaranaysaa. Marka tradeka in badan baan patientkiisa lahayn. Waynu eegaynaa SL iyo TP kii dhacaba, because our rule is if we win, we do not celebrate, and if we lose, we do not regret. Haddaynu guuleysanana ma dabaaldegayno, haddaynu guuldareysanana ma qomamaynano. That's our point. Ma furmay candlekii kale? Haa, furmay. Weliba isaguna waa candle bullish ah, kor u socda. Waa la aadi karaya SL-ka. SL-ka in la aadana waxaan u joogno meesha iyo TP-ga la aada labaduba, we are ready for that. Innagaa ku jirna marka minus, minus 95, minus 85, minus 95, saas uu wareegaya, dheg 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 dheg. Waxba uma harsan meel SL-keeni lagu dhawaado. Marka waxaa la yidhi, "Opportunity knocks the door once but not twice." Fursaddu meel bay kusoo garaacdaa laba jeer se maya. Marka waan arkaynaa in TP-ga iyo SL-ka kii lagu dhacaba, we are ready. Twice of them, we are ready. Kii lagu dhacaba. Okay, waa candle bullish ah, inuu kor u socdaad moodaa. Minus 50, minus 60. Adaa mar minus keliya, adaa mar plus keliya, minus, plus, minus, plus. Minus waa loss, plusna waa profit. Mar minus, mar plus, mar minus, waa mar boose. Laga yaabo adigoo ku jiray plus waliyo plus $500 and above profit ku jira in lagu soo guro minus, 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 minus. That is the game. Wax gameka ku mida weeyaan dee. Muhiimaddu waa risk control and emotional control. Marka waan xisaabinay marka haddii TP lanoogu dhaco, TP-gana waa 30 pip, pipkii wuu inoo yahay $500, $1,500 weeye. Haddii SL-keena lagu dhaco, waa 10 pip baynu dhignay SL-ka oo pipkiiba yahay $50, waa $500 iyaduna. Waa 3R waayo. Marka 500 saddex qaybood laga dhigo waa shan iyo shan iyo shan oo soo baxaysa $1,000. Waka innaga ku jira minus 100, minus baan gelinaa, plus baan gelinaa, minus baan gelinaa, labadaasaan u dhaxaynaa. Marka we will see the si halka ku dambeyso. Bal aynu eegno trade-kii qaybtii labaad. Trade-kaynu ka qaadanay markuu price-ku marayay 1.03219, halkaas in trade ka qaadanay ilaa halkaasaana la marayaa. Marka weyn maanta oo dhan trade-ka in badan baynu haynay. Markaynu halkaa ka qaadanay waxay noqonaysaa adigu afartii galabnimo, 4:11, soo maaha? Iminkana waa 10:36. Markaa trade-ka waxaan haynay 6 saacadoodoo dhow, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii iyo tobankii. Weliba 7 saacadood waxay noqonaysaa, maadaama tobankii barhku wax dheer yihiin. Barhkii dee waa 40, iminka waa 37, waa iska 40. Marka intaasoo dhan ba waynu sugaynay bal in laynoo soo taabto targetkeeni ama TP-geeni oo halkaa ahaa. Marba halkaa laynoo gaadhay. Price imika wuxuu marayaa shan boqol iyo dhowr iyo afartan. Halkaa marbaa laynoo soo taabtay oo profitkeenu $1,000 uu gaadhay. Kunku intuu gaadhay baa la yara celiyay. Marka waa imika halkaa marayaa. Marka haddee waa laga dhaafay xilligii key timeka ahaayo. Marka waa iska waa labadii duhurnimo. Marka waxba iska badan volatility badan ma jiro, dhaqdhaqaaq badan oo suuqa sameynaya ma jiro.
Markaa markaynu eegno dee rangekeena inta rangeka noo leekaa, kala barhkii waa laynoo gaadhay, way ka dhiganta. Kala barhkii waa laynoo gaadhay. Kala barhkii waa laynoo gaadhay. Marka waxaan sameynaa, waan iska xidhnaa trade-ka. In badan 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 baan haynay, waqti badanna waan gelinay. Insha Allah biidni tacaala waan eegi doonaa berito hore in targetkeena candlekeena lasoo taabto. Marka rangekeena kala barhkiisa waa la gaadhay. Halkan waxaan ku cabirinay RR intii halkan entry ka qaadanay, mise RR baa lainoo offer gareeyay. 3 RR waa la gaadhay. Hadii halkaa la eego, halkan ka qaadanay entry-ga, markay noqoto taasi kow, taasina laba, tana saddex bay noqon kartaa dee. Marka iyadana waan iska xiri doonaa. Waxaan markaa eegi doonaa bal kolo dee beri waynu eegi doonaa in macnihii laynoo gaadhay candleka aynu eegaynay lowgiisa, oo candleka aynu eegaynay keebuu ahaa candleka 1da duhurnimo ee 9-ka January. In candleka laynoo soo taabto aynu eegi doonaa. Equilibriumka waa laynoo gaadhay kala barhka dee. Range kala barhkiisa waa laynoo gaadhay. Marka laynoo soo patch gareeyay kala barhka waa la gaadhay. Marka kaasi waa candlekii manipulationka dee, candlekani kala barhka waxbuu dhaafiyey halka lasoo taabto arkaya. Candlekana waa kii dambe ee 1da duhurnimo, halka kani ka ahaa ka 1da habeenimo. Marka insha Allah biidnillahi tacaala bal waxaan eegi doonaa beritoole in laynoo soo gaadho candlekeena 1da 9-ka January in laynoo soo gaadho. Price imika wuxuu marayaa 561. Waxaanu ku galnay markuu ahaa, waxaanu ka galnay 100,201 inoogu jiray, imikana 700 iyo dhowr iyo lixdan. Faa'iido 500 iyo dheeraadaan sameynay. Marka trade insha Allah waan iska xiri doonaa, waqti badanna waan gelinay, waan ku daalnay. Beriina halkaa laynoo gaadhay in kale beritoole ayaynu eegi doonaa, maadaama xogtan oo dhan aan haysano. Halkaas markaa trade-kan ku xiri doonaa. 752 bay faa'iido noqonaysaa haddaan halkaa imika exit nidhaahno. Okay, akoonkeeni muxuu soo galay? 700 iyo waxaa soo galay akoonkeeni 767. Markii hore waxaan haysanay akoonkeeni waxaa noogu jiray 100,000, inoma muujin, laakiin si dushaan ka hayaa. Waxaa noogu jiray $100,201. Marka waxaan odhan waxaad nooga jartaa imika misaan helnay? Imika waxaa noogu jira 100,767. 100,767. Intii markii hore noogu jirtayna waxaa ahayd 100,201. Waa $566. Waa intii profitka halkaanu ka eeganay, intii profitkiiba intaasi profitkeenu noqday halkaa ilaa halkaasna ku jira. Marka waa saacado badan, maadaama uu candlekiiba 15 minutes u socdo, halkaasoo saacada, halkaasoo labaa, halkaasoo saddexa, halkaasoo afara, halkaasoo shana iyo weliba tana 45 daqiiqo, 6 saacadood oo dhow aan trade ka haynay. Marka insha Allah biidnillahi tacaala faa'iido halkaasi 100,000 iyo $1,000 oo noqotay 101 maray gaadhi baa jirta oo $1,000 oo dheeraad noqday. Marka dawan dawan xilli dambe noqotay, waan iska xiri doonaa insha Allah. Beri tolan halkiina laynoo gaadho oo candlekiina kowda guntiisa lasoo taabto baynu eegi doonaa. Saasna markaa trade ku xiri doonaa. Wassalaamu calaykum, waa baartigan unde, waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, sidaynu hore uga warqabnay, waxaanu sugnay in candleka 9-kii January oo inoogu beegnayd maalin Khamiisa in laynoo patch gareeyo, waana 1 AM. Waxaanu xalay kaga seexanay, waynu hayn kari weynay trade-ka, maadaama xilli dambena ay nagu noqotay, xilligii move-ku yaraana laga baxay, xilligii move-ku badnaana laga baxay oo la galay Asiankii iyo aduu waqtiyadii iska caadiga ahaa. Dee candlekaas wuxuu inoo ahaa 13, waa 13-ka, waxa weeyaan 1da duhurnimo ee New York. Markaa candleka yar bay inoogu dambeysay, candleka yara greenka isagoo socdo ilaa meelahaasoo kale marayo bullish. Marka waxaa ku xigay candleka furmayay 17, 17-ka oo ah 5ta galabnimo. Marka liquidity-ga aynu sugnay waxaa laynoogu dhawaaday candlekii 9-ka habeenimo, waa isla 9-kii January. Kadib markuu candlekii 9-kii habeenimo uu ku dhawaaday liquidity in laynoo patch gareeyo, candlekii ku xigayo kowda kowdeedii, laakiinse 10-kii January. Marka hore 9-kii January ahayd, imika waa 10-kii January. Candleka halkaasuu ka furmay, wuu inoo patch gareeyey, kadib shaqadiisu iska watay. Marka halkaa waxaa inooga cad in liquidity-gan calaamadsanay ee 4 hour candle range-ka lainoo gaadhay, inaan SL-kii lagu dhicin. Haddaynu haan lahayn profitka aynu gaari lahayn. Halkan waxay nooga soo baxday in trade-ada aynu hayno, trade-ada haddaad hayso lacagtu way imanaysaa. Marka halkaasoo tale inoo gaadhay. Haddaynu 15 minuteska la tagno, halkaa waxaa inooga cad in laynoo soo taabtay liquidity-gan iyo halka ahaa inta lasoo taabtay, kadib expansion ku dhacay, key level low baa laynoo qaaday, waa reversal, that's all. Marka we can see dee waan arki karanaa in trade-ada la hayo inay faa'iido ku jirto. Haddaynu MetaTraderkeeni tagnana, halkaynu ka qaadanay entrygu halkaasi ahayd, halkaynu kaga baxnayn halkaasi ahayd. Runtii dadaal naguma yarano, 6 saacadood oo dhowdhow baynu haynay, laakiinse waynu ka seexnay, waynu hayn kari weynay. Laakiin halkaa waxaa inooga cad, maadaama entrygeeni halka ahaa, targetkeenu lowga ahaa, in laynoo gaadhay, reversalna u dhacay. Tradeka haddaynu sii hayn lahayn, waxaynu ka qaban lahayn 3R lacagtii aynu calaamadsanay. Marka that's all, saasay ku dhantay.